Isaaqa saddex qabiil ayaa laga badin karaa oo game haddaad ugu soo dhegsatid. Kow, waxaad ka badin kartaa qabiilka Habar Awal la yidhaahdo, waad ka badin kartiin, ama Sacad Muuse haddaad la ciyaartiin wiil ka mid a, maalintaa guul ku talagala, waad badinaysiin. Habar Jeclo laba, waad ka badinaysiin. Saddex, Ciise Muuse waad ka badinaysiin, laakiin ha ku soo dhegsanina laba qabiil. Nimanka la yidhaahdo Arab iyo waxaad iska ilaaliseen Garxajis iska ilaaliya, siiba Habar Yoonis iska ilaaliya, Muuse Cabdalle iska ilaaliya. Haddaad intaa kusoo dhegsateen, nabadgelyo. Okay, waa maxay sababta Habar Gidir ay ugu dheelaysa wiilka Majeerteen loo bahdilaya, Habar Gidir uga soo qayb gasha dagaalka maxay tahay? Abgaal oo wiilka ay dhaleen Ciise Ruush, waa maxay? Qof kastaanaa soo qabanaya, sababta ay uga soo qayb geli waayeen maxay tahay? Taama la ogaan karaya? Hadda ayaa niin sheegaya. Waxaad og tihiin in Isaaq ay soo food saartay guuldarrooyin aad u tiro badan, ayna doonayaan guushan hadday ka qaadaan Majeerteenka inay taariikhda geli doonaan ama ay dhaskoorka iyagu jabin doonaan. Xalay Ilaahay baa ina dilaya, Isaaqu wax la yaab la ayay sameeyeen. Qofka libintiisana waa la siiyaa. Isaaqu xalay waxay sameeyeen sheeko la yaab leh oo xalay waxay sameeyeen guushii ugu weyneedna xalay way soo hooyeen. Marka runta laga hadlo, walaalayaal, Habar Gidir haddayna ku jirin ma badin lahaayeen? Habar Gidir haddayna ku jirin Isaaq inay badiyaan way badin lahaayeen, laakiin wiilka Majeerteen ee ciyaarayay ayaa ahaa wiil ay Majeerteenku aad u bahdilaan, aadna u yasaan, walaalayaal. Ciise Ruush aad baan uga xumahay, walaalayaal, qabiil aad u tiro yar weeyaan, laakiin Majeerteen isma lahayn aaday wiilkaas aad ba u bahdilayaan oo wiilkaas wuu isbahdilayaa. Weliba wiilkan xalay aad buu u ooyey, walaalayaal. Dabaqa inuu iska tuuro ayuu doonaya, laakiin waa laga gaadhay. Inuu dabaqa iska tuuro ayuu doonaya. Xalay inama iisoo warramay, Minnesota ayuu deganya, laakiin dabaqa ayuu iska tuurayay oo xalay welwel iyo walbahaar ayaa ku beermay, isaga dhan isma kala garanayn. Macal dadka markuu u sheekeynaya waxaa lagu lahaa, "Wiilkeer waxbuu ku hoos dhigay, maxaad uga jeeday?" Markaasuu yidhi, "Anigu ma kala garanayo, laakiin wiilku wuxuu hoos dhigay Burco iyo waxa wada ciyaaraya Puntland buu hoos dhigay." Saan u malaynaya Cadnaankani waa naagood baan u malaynaya. Qofku markuu naagood yahay ama naagawla soo koray ama naaguna ku dhex jira, naagnaag buu noqonayaa. Cadnaan sida lay sheegay dawooyinka laysku caddeeyo iyo waxaasuu marsadaa, laakiin ninkan tolla'aan ayaa ku dhacday, walaalayaal. Waa in la badbaadiyaa marka dambe, waa inuuna soo fadhiisan Soomaaliya. Calanka markii hore Soomaaliya ahayd, laakiin Puntland Soomaaliya cidi uma ciyaaraysa, walaalayaal. Soomaaliya cid maanta ciyaaraysa calanka buluugga aaminsan, walaalayaal, oo haddaad Soomaalinimo tiraahdid, haddaad la ciyaaraysid dadka shisheeye la gari waa lagu siin karaa, laakiin haddaad la ciyaaraysid dad kale, isla dadkaagii oo Soomaaliya, qof shilin kuma siinayo, walaalayaal. Qof shilin kuma siinayo. Isuga anaa soo qabanaya. Call baan galayaa, dadkiina sii hadla. Call baan galayaa, dadkiina sii hadla. Wayna soo qabanayaa, soo kora, sii hadla.